Loolan cusub oo xagga saanadda cirka ah ayaa ka qarxay Geeska Afrika, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in ciidanka Soomaaliya ay helaan gaadiidka cirka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ay ku gaashaanaan doonaan. Waxaa feer soconaya Itoobiya oo bilowday dhoolatuska ugu cuslaa, iyadoo weliba ku hanweyn in ay yeelato mulkiyadda qeybo ka mid ah badaha iyo biriga Soomaaliya. Beesha Mareexaanna waxay ku soo biirtay diyaargarowga ka soconaya magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa mar kale kurtumada loo siibi doonaa oo laga gacan maroojin doonaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka. Mase qorshe kale ayaa feer soconaya? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Garaad Jaamac magarad doorashada ayuu oran doonaa mase gala dagaalka mar kale? Waxaan la wadaagi doonaa Siciid Deni oo mar kale bedeshay wejigiisa siyaasadeed, doorashadiina dhabarka u rogay oo qorshe kale wata ayaan idiin haynaa, iyo weliba sidoo kale arrinta uu doonayo inuu bulshada ku marin habaabiyo ee la sameynayo. Wararka ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sameynayaa arrintii ugu cuslayd ee mar kale go'aan siyaasadeed oo masiiriya. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ani ku bilowna, militariga Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxa ay heli doonaan isbeddel weyn oo xagga saanadda cirka ah, waxaana la filayaa in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamku ay si toosa ay ula howlgalaan ciidanka dalka, iyagoo weliba helaya deeq iskugu jirta saanadda cirka iyo weliba sidoo kale gaadiid. Waxaa qeyb ka noqonaya qorshahan in ay si gaar ah ciidanka dowladda federaalku ay u helaan taageero xagga hubka iyo sidoo kale saanadda cirka ah, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Waxaana sidoo kale la sugayaa tillaabada ay qaadayaan ee ku wajahan in ay ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay helaan gaadiidkii dagaal ee ay ku wajihi lahaayeen dhinacyada hubeysan ee ay dagaalka kula jiraan, iyo weliba sidoo kale sidii ay uga soo muuqan lahaayeen cududa militari ee xagga cirka iyo loolanka ka socda gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay saacadihii uun arrintaasi ay ku soo aadanayd muruqeeda xagga cirka, waxayna hawada u dirtay oo dhoolatus bilaabay boqolaal ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka, kuwaasoo ku gaashaaman madaafiicda culus. Waxaana la arkayay Doctor Abiy Axmed oo meel sare ka daawanaya diyaaradahaasi oo hawada waddankiisa roondo ka sameynaya. Waxay sidoo kale roondo ka bilaabeen qeybo badan oo ka tirsan gobollada waqooyi ee dalka, waxaana la aaminsan yahay in ahamiyadda arrintani ay tahay in la muujiyo cududda cirka ee ciidanka militariga dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay howlgallo ka wadaa gobollo kala duwan oo ka tirsan dalkeeda, iyadoo si gaar ah iskugu riiqmeen qowmiyadda Amxaarada iyo dowladda dhexe. Waxaana la aaminsan yahay in bandhigani uu yahay mid lagu muujinayo sida dowladda Itoobiya ay kaga go'an tahay in ay yeelato qeybo badan oo ka mid ah xeebaha badda cas oo ay Soomaaliya gacanteeda ka saari doonto. Si walbaba ha ahaatee, wadamada Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada Turkiga ayaa si toos ah waxay u qalabeynayaan ciidamada cirka Soomaaliya, iyagoo weliba bixinaya diyaaradahooda dagaalka ee noocyada kala duwan leh. Dowladda Turkiga iyo Qatar ayaa goor hore safka hore soo fadhiistay, iyadoo la filayo inay si rasmi ah u dhaqaajiyaan ballanqaadyadooda. Beesha Mareexaanna waxay ka soo muuqatay siyaasadda geedi socodka cusub iyo weliba sidoo kale gulufyada ka jira aagga SSC Khaatumo. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la filayaa in qorshahoodu uu noqdo inay ka qayb qaataan kulamada la xiriira ayakatashiga gobolada SSC iyo weliba sidoo kale ka mid noqoshada Puntland ama go'ideeda, iyadoo ay jiraan siyaasado kala duwan oo dabada ka riixaya in ay laba go'aan midkood qaataan. Beesha Mareexaan kasoo dhex muuqashadeedu waxa ay iftiiminaysaa sheegashadii Somaliland ee ahayd in saraakiil kala duwan oo gurmad kaga yimid gobolada aagga beeshaasi ay degto ay ka qeyb galeen dagaaladii ka socday Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn iyo Qorilugud. Hore ayay Somaliland u sheegtay magaalada Buuhoodle ay fadhiyaan ciidan maleeshiyada oo gurmad kaga yimid Caabud Waaq iyo weliba Balanballe iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka, waxayna sheegtay inay fahansan tahay in Farmaajo uu ka dambeeyo arrintaasi. Taasi waxa ay sii xoogeysatay kadib markii laga dhex arkay kulamadii maanta ugaaska beesha Mareexaan oo dhex jooga islamarkaana doonaya inuu ambaqaado.
Dhinaca kalena, xog aan helnay ayaa waxay muujinaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo inuu mar kale ku wargeliyo in dadku ay galaan nidaamkooda iyo weliba sidoo kale qorshahooda gala dagaalka, iyadoo weliba dib loo sii qabsanayo lana sii ballaarinayo xuduudda SSC Khaatumo oo la gaarsiin doono ilaa iyo deegaanada kale. Aragti waa xaqiijinaysa in Garaad Jaamac uu isha ku hayo in gacanta lagu dhigo magaalooyinka Oog iyo weliba sidoo kale Qorilugud iyo Habareheshi, Caynabo oo dhammaantood hoos tegi doona SSC Khaatumo, maadaama magaaladan ay tahay magaalo hore ay u lahaayeen dadkoodu. Ayuu Garaad Jaamac doonayaa in gacanta lagu dhigo oo laga xaqiijiyo lagana faramaroojiyo magaalada Oog, ayaana noqon doonta midda goordhow jamaahiirtu ay baaldoosarada u qaataan. Qaar ka mid a xubnaha SSC Khaatumo ee ciidankeeda ku sugan Salinta ayaa noo xaqiijiyey in ay ka go-an tahay in saacadaha soo aadan ay mariyaan baaldoosar, iyagoo weliba xaqiijiyey inay magaalada ay dul yaaleen in ka badan 200 oo madfac oo iskugu jirta qoryaha gaadiidka iyo weliba sidoo kale kuwa la jiidayo iyo hubiyaal oo ay doonayaan in ay mar un dhulka ay kula simaan guud ahaanba agabyada iyo weliba sidoo kale gaadiidka ay wataan ciidanka Somaliland. Waxay saraakiishu intaa kusii dareen in ay laba jibaari doonaan habka qorshahooda ee ku aadan isdifaacidda waxay ugu yareen. Dhinaca kalena, arrintaasi waxaa feer soconaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu ka dhabeeyo qorshihiisa ku aadan in uu SSC Khaatumo ka qeybgeliyo doorashada. Waxa uu u diray dadka doorasho dadban oo xildhibaanada lasoo dooranayo. Xog ayaase tilmaamaysa in wax doortayaasha iyo weliba sidoo kale bulshada qeybaheeda uu ka dalbanayo oo ku dhiirigelinayo in loo weecdo doorashadii xisbiyada, iyadoo weliba doorashada xildhibaanadu ay noqonayso mid lagu soo doorto xisbiyada islamarkaana aan ahayn doorasho. Waxa uu doonayaa inuu arrintaasi meesha kaga saaro sidii maamulada iyo weliba beelaha qaarkood ay u yeelan lahaayeen awood siyaasadeed iyo ka qaybgalka doorashada. Ilo xoogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in uu doonayo in 66da xildhibaanba ay ka yimaadaan xisbigiisa ka ah ama in awoodda lala qaybsado xitaa, iyadoo ilo xogogaal ay noo xaqiijiyeen in laba arrimood uu isku feer wadi doono: in doorashadu ay noqoto mid khafaalan oo si deg deg ahba loo soo doorto xubno isagu wato. Midda kale waxa weeye in madaxweynuhu uu qorsheynayo in xildhibaan walba iyo musharax walbaahiba uu ka yimaado xisbi, iyadoo weliba isdiiwaangelintiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisuba uu noqonayo matalaad xisbi, markaasna ay yimaadaan murashaxiin iyo beelo kala gedisan oo marka horeba aan qaarkood aysan u tartami jirin xilka kuraasta xildhibaanada, iyadoo laga yaabo in beelaha aan kuraasta ku lahayn Puntland ay doorashada ku guuleystaan oo ay ku soo baxaan iyaga oo xisbi ka imaanaya. Taasna qodobka labaad ayuu doonaya qorshe ahaan inuu ku wajaho, waana arrinta ugu muhiimsan ee u arko inay tahay mid magac iyo sumcad u yeeli doonto, sidoo kalena horseedi karta inuu doorashada soo socota ku guuleysto. Dhinaca kalena aanu eegnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in uu labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiheeyo sidii ay u meel marin lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan labada gole ee baarlamaanka uu ku wargeliyey inay si degdega kaga takhalusaan dastuurka xilligan jira, iyagoo soo saaraya dastuurka cusub iyo weliba sidoo kale nidaamyadiisa iyo qorshayaashiisa. Waxaana uu doonaya in sanada cusub ee soo socota ay noqoto sanad kala guur sharci uu ka dhaco Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha la doorto uu noqdo mid ku jiheeyay jamhuuriyadda madax bannaani, hufnaan iyo weliba sidoo kale hanaan shaqo. Wuxuu intaa kusii darayaa oo aan xogaha ku helaynaa in 24-ka saacadood ee soo aadan suurtagal ay tahay in xildhibaanadu ay qaataan go'aano laba garab u kala jaban: qeyb xildhibaanada oo kasoo jeeda tiimka madaxweyne Xasan iyo weliba sidoo kale koox kale oo ayaguna kasoo horjeeda oo doonaya in aan danaha Xasan Sheikh aysan ka shaqeynin guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale guud ahaan wadanka. Dadaaladaas oo iska soo horjeeda ayaana midkood caana dhali doona saacadaha soo aadan.
Waxauna doonayaa Xasan in dastuurka laga takhaluso lana meelmariyo dastuurka kale ee dhisaya qalfafka cusub ee federaalka, waana arrin saameyn weyn ku yeelanaysa siyaasaddiisa. Dhambaalka wararka ayaad daawanaysaa ee follow garee page-ka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.